Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka ee Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, dugsi weeyi mudanoo magacuu sitabadaya, waa mujaahidkeennii miligii xorayntiiyo maalmihii qadhaadhaa muruq iyo naftaba huray. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-ga ee Mujaahid Gacmo Dheere, muggiis iyo galaasadu waa meel u wacan oo midh cidhiiriya iyo buuq male ee ogsoonow. Cilmigii macaanaa sida malabka doocaan, manhajkii dalkeenna miisaanka lagu qoray, murtidii afkeenna iyo muqadasaadkii Nebi Moxamed keeniyo, saynis maanka hagayay xisaabaha macruufka taariikh maray tahay, muggiisii juqraafiga, manficii cilmiga gebi ayay maalintoo idil magaabshaan carruurtoo barayaal macruufii marba fasal mihiibsin. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-ga ee Gacmo Dheere waxaa lagu soo kordhiyey qaybta barbaarinta ubadka. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo aqoon boolo duruusta ay bixinayaan iyo goob ku habboon waxbarashada.
Magacayga Marwe Cabdikariin Maxamed, dhigata dugsiga saddex Mujaahid Xasan Aadan Gacmo Dheere, gaar ahaan fasalada toddobaad. Xagga waxaan la wadaaga gabay magaciisa laa Dhiiragelin. Waxaa tiri waa Khaliif Faaraxay, wuxuuna ku bilaabay sida tan: Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guulbay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga ley. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhagtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, hafeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammaysaamigu ma aha dhowaan arag baynune, caqlaa la isdheeryahay, khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lab dhalin. Nafsiga uu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhargaa. Dherigu kali quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan, dhiilooba wadaagto toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhasiin jiray aadmigiyo tixbuu kaysana ku dhahay: baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhabbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhigoodiiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toosurdada filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wajile, marbuu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaa, dhirtuna u baxaysataa, geeluna badi kuu dhalaa, dhayiyo xoor buuxsataa, marbuu kula dhala rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhabiyo waa khayr xiga, nin dhalaniyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelinkuu dhacdaba wadkaadu dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanabo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa, ninkii dhabadeeda mara jannana dhaya laguma galo, dharaarta qiyaamahana waxaa dhita kaydsatiya waxaa dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaaf oo ka gudub, wakhtigu yuu kaaga lumin. Dharaarada raato tegay u yeelo dhugsaa dambaa dhigtiyo talo kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaa dhulka uga tagtaa xusuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara. Ha noqon dhinta aan la tabin, ha kicin dhiiliya colaad. Dhirkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaadsha noqo, dhanaba yaan lagugu tirin, u dhoola cadee khalqiga, dhawayso qofkii ku nacab, ha dhaawaca ruux ku jecel, ha noqon ruux dhinac ka raran, dhagtaaduna yay mid noqon dhagaysato keli xumaan. Wax dhiildhiilka ah buu dhabaystaa aadmiguye, hadalku yuu kaa dhacdhicin. Ha noqon dhagarqabe kalkaal, dhowhana lagu meelmariyo, dhaandhaan yaan lagugu xaman, dantaada dhabcaal u noqo. Siduu dhirta wax u bilo ayuu dhar u yahay hiduhu, dhaliil kuma laha qalbigu, xumaha lagu dhaamiyee waxaa dhala roga khalqiga. Dhuunshaha qeyrkii dhunshiyo dhanxiirka dhanxiir hodiyo, dhallaanka la duufsadiyo, ha noqon dhaqankiiska carar amase dhalanteed ku nool, dhabtiyo kala gara riyada. Ha noqon dhaanraac la hago, ha noqon ruux laysku dhigo, ha noqon dhagaxuu qofgamo ku dhacaa meeshii la rabo. Dhartuurwaabuu ladnaa, dhimirku ruuxuu ka tegay kumuu dhalan waalidee, sidaada marbuu dhammaa. Dhimirka joogiyo xiskiyo dhaayaha maqalkiyo caqligu hadduu adig kuu dhan yahay, barbaa indhaloon wax arag, barbaa dhagaloon wax maqal, barbaa dhudhumada ka jaban, barbaa dhukalaha cuskada, laxaad ku dhantaalayee ka durug faandhaalashada. Dhadhaar saddexaa isxiga, dhig iyo udug baa iskaba, labiyo dhidig baani surin, samraa guul dheef u helaa, mar waa dhaqashiyo xurmo leh, dhalbaa aayiyo rajale, ammaanaa dhowrisla, abaal baa dhigashale. Dhadhami ereyada, dhadhami dhambaalka xogtiisa qaba, wixii dhaxala iga qora, wixii kala dhinacu tuur. Dhugasho dhamac laa naflixin, dhar aanad lahayn marnaba, dhaxanta huga kaa cashiya, dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhigiis hoos jooga iyo dhadhama raac liita iyo ha noqon dhididkiis macune amase ruux dhuuni hago, qalbiga dharagsane ka noqo. Ha noqon ruux dhuuni hago, qalbiga dharagsane ka noqo. Dhulkana quud ha isku dhigin, noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, marbay dhan u liicaysaa, marbay dhab u toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay weynaha sacabada u dhigo, ilmada dhabanada ka tiro, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guul waa dhowdee, rajaduyay kaa dhammaan.
Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay, dhararka buuraha malihid, kumaad dhalan keli sagaal, dhaqaaqa isqaad kaliyo dhulkoo lagu maro santaag, dhaqanka isla weynida dhabtii Rabbi waa xarimay, addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaha u dhaaf, dhabarka ma dhigin hooyo weli dhallaankeeda oo qatane, ha noqon dhidid quursadaha kuwii dhalay liida iyo dhammayskeligii ismood, qof dhacay sida uu u jabo ayuu dhutiyaa karaan, aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhararisaa dhabtii kuma gaadha, sida dhulkaaga wanaag ku joog. Libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa nacab dhuuniga isku meel ka galay ayay wada dhowrayaan, colaada dhexdooda taal dantiyo hadafkaa ka weyn danbaa dhexdhexaadisaa. Dhankaa waxaan uga socdaa tixdana ku dhammaynayaa, dhulaad wada leedihiin imaad dhagar kala qabtaan. Dhulaad wada leedihiin imaad dhagar kala qabtaan, haddii uu cadow u dhaco wixii hore meel dhigo, garbaa wada dhiciya tiri. Markaad dhaga leedahay samuhu kaa dhaadhacaan, ujeedka dhambaalku sido nin dhiiglii hayga qoro, nin dhowhana yeelkadii.